Meedkaan soo aasraa, meed sodohdiyaa soo aasi rabnaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaad markastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sad hordhiciisaba kusoo daawateenba. Saacadii u dambeeyey muuqaalo baraha bulshada qabsaday oo argagaxle, isla marhaantana dadka Soomaaliyeed ay aad oola yaabeen ayaa jiray, kuwaas oo ah gabadhan oo lagu magacaabo Amiira, sidoo kalena caanka ah barta TikTok, ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa mid kamid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho aad ugu xanuunsanaysay hooyadeed. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa waxay aad ula fajiceen, sidoo kaletana ay ku tilmaameen wax laga xumaado, sidoo kaletana ay dunidii ay isbedel badan oo ku yimid gabadhan oo hooyada xanuunsanaysa, xaalad garaab ah ku jirto, in had iyo jeer ay soo duubayso muuqaalo oo ay soo dhigayso baraha bulshada, si gaara barta TikTok. Laakiin dadku waxay ku tilmaameen in waxaas ay yihiin wax laga xumaado. Qofka markuu xaaladaasi ku jiro ama qof ehelkiisa ah, si gaara weliba hooyo ama aaba markay tahay xanuunsan yahay, wax xaalad garaab ah uu marayo, sidee ayuu qofka kusoo xasuusan karaa inuu telefoon iska duubo, isla mar ahaantana uu soo galo live TikTok uuna dad la sheekaysto, iyada oo markaasi dabcan sheegaysa inay hooyada duco u dalbayso oo dadka Soomaaliyeed ay ka dalbanayso duco? Laakiin akhiiran waqtigii hooyada oo intaas ku ekaa ayaa geeriyootay shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ayaa lasoo warinayay inay geeriyootay, ayna isbitaalkii ay ku xanuunsaneed ku geeriyootay. Gabadhii sidaas maysan ka harin, haddana live ayay soo gashay iyadoo oynaysa oo dhahaysa hooyadii way dhimatay, xaaladaas adag ayaan ku jiraa, dhibaatooyin badan ayaa isoo wajahay, da-deedu waa intaas, caruur badan ayay hooyaday ka tagtay. Marka bal suurayso maanta adigoo qof caadi ah, waalidkaagu geeriyooday ama qof noloshaada saameyn kula geeriyooday, xitaa dadka qaar waxaa ku adkaanaysa inay qabtaan dadka ehelka ama qaraabada asxaabta soo wacaysa, telefoonka kusoo wacaya u tacsiinaya inay qabtaan ayaa ku adag, dad kale ayaa telefoonka qabanaya. Dabcan waxay ka turjumaysaa qofkaas in dareenkiisu iyo ogaalkiisu qofkaas uu raacay, uu gocanayo wax badan oo xusuuso ah. Laakiin social media ayay arrintii noqotay in views qofkii xanuunsana lagu raadiyo, qofkii geeriyooda in views lagu raadiyo. Noloshii ayaa hadda waxay noqotay social media, weliba si gaar aaladan TikToka. Iyada uguma horeyso, waxaa jira gabdho badan iyo wiilal badan oo saas oo kale waalidiintooda u xanuunsan, tabcaan ah, markii dambe geeriyooday, baraha bulshada ku jira, muuqaala kasoo duubaya. Muuqaalkii ugu sii darnaa, ugu yaabka badnaa, wuxuu ahaa ugu naxdinta badnaa haddana, iyadoo meedkii la dhaqaayo, la karfani inta u tagtay ay karfanta ka feedayso ee wejiga ka dhunkanayso. Waxaan la yaabay qofka kaamirada la dawada mar walba duubaya wax walba ay sameynayso ama tilaabo walba ay qaadayso. Dhammaan dadku arrimahaas ayay su-aalo iska weydiinayeen. Laakiin waxyaabahan ama calaamadahan waxay muujinaysaa, sida markaas ay tilmaamayaan dadka odorosa, in calaamadaha aaqiru zamaanka ay muujinayso. Sababta waayihii hore qofka markuu qofka geeriyoodo ama arrin culus ay ku timaado, inuu Ilaahay u laabto, alla bari uu tago, Ilaahay subxana wataala uu xasuusnaado, qofkan uu duceeyo. Social media in camera iska duubo qofka way adkaan jirtay in xusuusihiisa ay marnaba kusoo dhacaan. Marka waxaa kaloo jira isna wiil kaloo wiil baadi la dhaho, iyadoo markaas la socda, I think maskaxiyan qofkaas inuu fadhiyo in kale aan kala garanayn, ayaa isna ayadoo meedkii la socda, janaasadii la wado, qabriga loo wado, live ayuu ku jira. Wuxuu leeyahay sodohdii ayaa dhimatay, meedkii soo aasayna, dadka gadaal way qusqus lahayeen. Waxaad isleedahay noloshaan maxay ahayd, maxaa isbedelay? Arooskii iyo xafladii iyo geeridii miyaa dadkii Soomaaliyeed iskaga dhex qasmay, weliba si gaara dhalinyaradan isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok? Daawada, dabcan adigu ay la mid tahay oo waad la yaaban tahay muuqaalada qaar aad aragtay iyo kuwa aad horay baraha bulshada uga soo aragtay. Maxay kula tahay oo isbedelay noloshii biniaadanka markii geeri ay dhacdo iyo markii guur uu dhaco, farxad iyo murugo miyaa dadkii iskaga qasmay? Maxay tahay noloshan isbedbedelka ah ee ku timid in qof walba ah uu marba mar ka dambeeya xaalad adag uu ku sugan yahay, uu soo duubayo muuqaal, camera la daba taagan yahay, iyadoo xataa qabriga ku dul ooynaysa, ku dul rafanaysa in muuqaal laga soo duubo? Dee wax badan ayaa isbedelay noloshii waagi hore sidaan ma ahayn, adduunkii ayaa isbedbedel ku yimid. Horan waxaa loo yidhi cimrigaaga oo raaga, siday ku mamahay reexamar, geel dhalaayo isku tusa. Marka daawadayaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee ku saabsan arrimahaasi. Boggeena Facebook dadku cusubtaan soo follow garay, sidoo kale YouTube-kin haddaad naga daawanaysana subscribe noo saar oo gambaleelka furo. Aynu isla eegno muuqaaladan.
Amiiro hooyadeed way dhimatay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi Ilaah u naxariisto, wallaahi waa u wada duceyseen. Teeda kale dadka ma u tegin, ma u tegin geen indhaha ana mar hore u tegay, private ahaana ugu tegay. Dadka oo oyna ma ku darsoomi lahaa, yani dadka daraad oo oyna ma ku darsoomi lahaa, waa maya. Private ahaana ugu tagay, waa soo salaam, waa kusoo tagay, ma fahanteen? Ilaahna ha u naxariisto, Ilaah naga jeclaado boqorada ee dooyadeed, ma fahanteen? Wallaahi.
Hooyadeed macaan saaid u xanuunsantaas u ooynaya, waa daalay, isbitaalka xataa joogaa. Waa ujeedin inaa isbitaalka jooga, AC yaa la gelinaa lahay, AC-gna waxaa la nolol iyo geeri waaye, iyadoo caafimaad qabto mise iyadoo xanuunsana laga soo wadaa lahay. Waa ku baryaa inay igu soo duceysiin qofkii hooyo la-aan mise hooyo ka xanuunsana intaas tabi karo. Waani baryaa inay igu soo duceysiin, isku daya saa u ooynaya. Hadday ootin wax soo celinaysa anaa soo cesho lahaaye, qofkana wadkiisa looma diido. Beenniima sheegaya, haddaa loo sii wadaa. Waa ku baryaa, igu soo duceeya.
Wallaahi miirkeyga ma fadhiyaa ku dhahay. Meydkaan soo aasiraa, meydka sodohdiyaa soo aasi rabnaa. Amiiro, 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 gaari kalaa saarnay, gaariga waxaa saarnay hooyadaa saarnay oo kii maxaa lahaye ambalaasta saarnay, because maxaa yeelay u soo duceeya, waa idin baryaa, 3500 ugu daawanaysiin, soo duceeya.